Marka horta dalka xaaladiisu waa sidaasi. In badan ayaan rabay inaan hadlo, casharku wuu culus yahay, waxyaaba badan baa macnihi aan haynaa oo siro ah, laakiin halkaasaan ku gaabsanaya maadaama enerjigaygii uusan ii saamaxaynin. Inta codkaygii interruption uu idinku sameeyeyna, qufac iyo hergab, waxaan rabaa inaad dul qaadataan. Ee shaashadan oo ka hadlaayana ha baasaysanin, hergabka kuma daaran karo. Waxaan rabaa marka doodda inaan qaybiyo, maadaama ma arkaysa mutaxaliliin fara badan ay stuudiyaha soo waceen, ay doonayaan inay ka hadlaan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax iyo Diini iyo ma arkaysa Maraykanka Sacdiya, tiim fara badan ayaa meeshaan macnihi ka hadlay. Waxaan soo qaban doonaa United States of America, macnihi muwaadin iga soo wacay ayaan soo dhaweynaya. Haddii muwaadinkaasi uu hadlayo, live baad ku jirtaa, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd adigoo raalli ah? Halo, halo.
Yes, hello.
Halo, Sacdiya.
Haa, iyo waran macalinka lugeeyaha.
Macallinka lugay waa la joogtaa, live aad ku jirtaa, dad baa ku dhagaysanaya. Maxaa ku dari lahayd, ra'yi aa qabtaa?
Wallaahi ra'yigayga waxa waaye, waxaan ku dari lahaa, horta mala socdi hadda, mar yaraan fiiriyey waa mala socdi, laakiinse hadda waxaan ku darayaa maadaama hergebsanahay inaan si fiican kula soo xiriiraan rabay oon si fiican aan usoo galo barogaraamkaagii. Waa igu soo dhaweysid.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku caafiyo, waa kuu ducaynaynaa. Inta muslimiinta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, hergabka Ilaahay ha kaa dulqaado.
Aamiin yaa rabbi. Walaalkaygiyo waa mahadsantihiin inta qof oo ku jirto, adigana shaqadaa wadid Ilaahay ha kula garab galo. Aad naftirkaa waa hergebsantahay, Ilaahay ha ku caafiyo walaalkaygii. Marka waxaan ku darayaa ra'yigaygii, Soomaaliya waxa ka socda waa musuq maasiq, waxa ka socda wax fiican ma aho. Madaxweynaha inuu maalin hore ku dhawaaqay inuu uu dhaho aniga daarada fiicanaan dhisanaa ee waxaan doonaan qabsanaa, hooyo gaajaysanna shuqul kuma lihi, inuu kelmadaas ku hadla aad iyo aadaan ugu xunnahay annaka.
Waay, madaxweynaha maxaa ka rabteen marka inuu ku hadlo?
Madaxweynaha waxaan ka rabnay inuu magaaladii si fiican kii gaajaysan iyo kii dharganaaba inuu si sharaf ula hadlo. Markuu soo istaagay jimco walbaba oo masaajidka ka khudbeynayo inuu si fiican u hadlo, maana inuu ka hadlo maahana dhereg dhacsigiisa iyo dheragsiisa iyo faankiisa waxaas inuu ka hadlo ma ahayn Xasan Sheekh.
Waay, laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi in carruurtiisii oo 10 ka badan uu si fiican wax u baray. Soo aabbo wanaagsan ma ahan sidaa inuu yidhahdo? Xaq soo uma le, mise waxaan leedahay ummadoo dhan oo aabbo u yahay?
May, xaq maahayn taas. Ilmihiisoo dhan si fiican uma wanaagsanin, ummadoo dhan oo aabbo u yahay, mas-uuliyadda dhan oo qaaday, ma fahantay? Oo Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto waa loo ogyahay, dhibaatada ay ku nool yihiin waa ognahay, annagoo dhan dhibaata meesha naga soo waday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Yaa marka Soomaaliya si fiican inuu saas ugu hadlo, wallahi aad iyo aad aan ugu xumahay walaalkay macaan.
Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ma u aragtaa qof keligii talis ah oo ma arkaysa ku jeesjeesaya hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, oo macnihii dhahaaya anigu wixii waa boobay, ma arkaysa idinkana gaajaad u dhimanaysaan, ma arkaysa macnihii waxaad iga qaadi kartaanna male? Nin sidaa jilaaya ma u eg yahay bay kula tahay mise wuu ka duwan yahay?
Way u eg tahay si fiican, aad iyo aaday ugu fiican, si fiican wuu dhirag waaba ku tumanaya xaquuqda islaamka.
Waay, laakiin
Aad iyo aad ugu dhirag dhacsaday.
Laakiin madaxweynaha
Nolosha hadda uu taagan yahay yaa gaarsiiyaa u malaysaa? Nolosha hadda uu gaarsan yahay yaa gaarsiiyey? Nolosha hadda uu joogay yaa gaarsiiyey madaxweynaha Xasan Sheekh? Xasan Sheekh asalkiisa hore muxuu qaban jiraa u malaysaa?
Aad iyo aad.
Marka walaal macaan taasaa wallahi aan ku darsanaya.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa qaxooti qaabilna. Adaadda waxaa sheegtay dibadda inaan ku nooshahay. Annagaa qaxooti qaabilna, qaxootiga Soomaaliyeed ha la soo celiyo dibadda ku maqan, dadkeennaa dalkeennaa u baahan buu leeyahay. Shaqaalaan u baahannahay, ciidamada macnihii dad qortaan u baahannahay dalka difaaca. Weliba dumarka wuxuu yidhi booliis badan oo dumarka ayaan u baahannahay, dalka military uma baahna, waxaan rabnaa in booliis keliya laga dhigo. Dumarka qurbahana aad waxbay barteen, in booliis laga dhigo ilaa iyo 150,000 oo booliisaan rabnaa, 100,000na waa in dumar ay noqdaan. Marka dadka qurbaha jooga ha la ii soo celiyo, annagaa u baahan, ma arkayse macnihii dalka inay ka shaqeeyaan, annagaana wax u qabanayna. Adiga aragtidaada maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sax miyaa mise waa qalad hadalkaasi?
Hadalkaas wallaahi bilaa horta qaxootiga uu soo celinayo, taas horta haddaad si u fiirisid Xasan Sheikh wuu ku saxan yahay, sina wuu ku qaldan yahay. Ma fahantay? Ummadda baxday walaalkeygiiow, intii qofoo soo tahriibtay aad arkaysid, fiiri wejiyahoodii sida u yaalaan dhalinyartaas. Waxa Soomaaliya horta dhexdiisa ka dhex baxay waa dad khaacimiin ah, waa dad gacan ku dhiiglayaal ah, waa dad dad dileen oo horta tahriib u baxay. Fahantay? Masaakiinka oo gaajada haysan Soomaaliya oo ku dhex dhimanayo waa xamaali walaalkay macaan, loo soo gadgadaa meeluu ku rafaadsan yahay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Xasan Sheikh horta taas wuu ku qaldan yahay. Hooyo gaajaysan oo cunugeeda dirsatay, horta naagta wax haysataa cunugeeda dirsato. Ma fahantay? Maskiin meesha kama soo baxayo walaalkaygii. Waxa ka soo baxayo waa kuwa xaaraanta cunay, xaaraanta ku naaxeen oo dulliga ku nool. Mid baa mid dilay, waa la dhoofinaa. Aniga walaalkay aa ujeeda, nin baa dilay oo middo ku dilay, sagaal meel ka geliyey. Nin walaalkay waa nin la yaqaana magaciisa haddaan ku dhawaaqo hadda inta wuu is aqoonsanayaa qofkaas meeshuu joogo. Ma fahantay? Waa la dhoofiyey walaal macaan, waddankaa laga saaray. Ma fahantay? Marka walaalkay macaan, waan dhimanay anaka, dad dhintay baan nahay, dad nool miniini. Waa nalagu joogjoogsadaa xaqeena horta. Xasan Sheekhna hadda dowladdan oo saa u qasay u walaaqayane meel ha ka fadhiisto, waxba ma qaban karo ninkaa, masuul ma qaban karo.
Waay.
Dowladda meel ha ka fadhiisto ninkaa.
Waay, haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud sanduuq meeshaasi loo dhigo oo lagu qoro sanduuqna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u codee, sanduuqna lagu qoro Xasan Sheekh Maxamuud u codee, doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod ah oo macnaheed aan musuq maasuq lahayn, shacabka Soomaaliyeed ee shanta qabiil may iyo maxaaga ka kooban yaad is leedahay way dooran lahaayeen?
Wallahi dhinaca maay haddaan ka hadlo, waxaan dooran lahayn anaka, waxaan dooran lahayn Farmaajo.
Sababtu maxay tahay?
Because Farmaajo xaqa iyo xaquuqduu kala yaqaanaa.
Haye.
Ma fahantay? Xaqa iyo xaquuqduu kala saarayaa, xaqa iyo xaquuqduu kala og yahay Farmaajo. Farmaajo aa ujeedid hadda dowladdan oo Baydhabo hadda ay ka dhisan tahay, waa ninka xaquuqda keena oo xaqa ka hadlay. Ma fahantay?
Haye.
Because dadkii hore oo joogeen raxweynta dhexdooda is cunaysa hadda oo qabiilaadka kala saarsaarayo oo kala qaadqaadayo. Haddaani kula hadlaya ii jeedid, naag raxweyn baan ahay.
Haye.
Waa fahantay? Raxweynta naftirkeedii, ayada naftirkeedii ay iskala qaadqaadayaan.
Haye.
Maantana wuxuu ku joogaa Lafta Gareen waa xaquuq xaqiiq ah oo wada oo fiicneeda xujadii caddeedu ku taagan yahay kursigu ku fadhiyo Lafta Gareen.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed? Golahan waa gole Soomaalida oo dhan xaq u leh inay ka hadasho.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay culeyska ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ninkan fadhiyan Ilaahay inuu ka leexiyo, mid kheyr qaban Ilaahay noo keeno.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi inaga soo salaantay dhanka iyo qaaradda Maraykanka, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Waan u mahadnaqaynaa in badan.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii
Waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun anaa waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalku.